Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Walaashin Adna waaye. Maanta maxaa idiin wadaa mataqaaniin? Waxaa idiin wadaa bataatiganeeti. Waxaa ka sameynaa nafaqo. Nafaqo ma taqaaniin? Horta waa taqaaniin aan umaleynaa asxaabteeda igu xiran. Waxa waaye dad reer magaalo waa asxaabta igu xiran, maasha Allah. Nafaqadaneeti sida ugu fudud aa u sameysan kartid aa idin sameynaa asxaabta. Channelka haddaa ku cusubtahay, please subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogta, like, share, comment. Insha Allah anigana waa idin dhisaa afaaraha soonka hadduu Alla yiraahdo. Ukuntaan dhexdaa ka gelineynaa nafaqada. Hadda baradhadan waxaa soo sameeyey walaalahayga ee dabkaa saaray, waa soo karkariyey, ma fahanteen? Intuu hadhow kaamirada niigu dheeraan lahay ama videoga niigu dheeraan lahay, waxaa is dhahay dabka sii saar. Markaa dabka saartid, asxaabtaada tus waaye. Baradhada biyo lagu karkarinaa qof walba wuu yaqaanaa. Biyo lay ku karkariyey iyo ukunta waa isku saaray, biyaan ku karkariyey, ma fahanteen? Marka kadib waxaa sameysanaa asxaabta, baaquli weyn u baahan tahay markaa ku garaacaysid, aa ku garaacaysaa insha Allah. Geedkaasaa u baahan tahay. Ujeedeen, waa kay, maasha Allah. Asaaba isla markii dhararag iska dhahaybo. Waa isla markii hadduu baradhada biseel yahay asxaabta, isla markii geedka asaabo ku dhibeyninbo. Markaa saas ku siisid, isla markii jac dhag dhag oo noqonaa. Waa kay. Marka maba u baahnaba in wax badan isla yeeyeelo, waayo isla markii asaabo, maasha Allah, biseel waa baradhada, xax kuleel waayo ane hadda lay dabka soo dejiyey, fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda khaaliga ah oo channelkeyga ku xiran, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim, maadaama uu Ramadaanka soo dhow yahay, Ramadaan ana soo food leh, maasha Allah. Same iyo sucaada Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waa kay, diyaar waay, diyaara ku dhah. Waa kay asxaabta, waxaan ku darsanaa xoogaa yar oo cusbo ah waxaan ku darsanaa. Dadaa waxay sameeyaan qudaar ku darsado, filfil ku darsado, maxaa la dhahaye, xawaaji ku darsado, laakiin ani filfil iyo xawaaji iyo waxaas dhan ma u baahni, ma fahanteen? Waxaasoo dhan ma ku daraayo. Cusbo yaraa ku darsanaa, ukuntaasaa dhexda ka gashanaa, waayo ciyaalkayga ma jecla basal iyo maxaa la dhahaye, basal iyo kabsar caleen iyo waxaas dhexda laga geliyahay. Adina way kuu fududahay. Waa kay, saas markaa samaysatid, cusbo yar ku cajin, kabacdi ukunta markaa dhexda ka gelisid oo bur yaraa loo qasaa, sacfaraan kaasna cusbaa ku daray, waa idin tusaa kadib. Maasha Allah, walaa macaan kusoo baxaa adoon xawaaji xawaaji waxaas ku daray. Sambuusa hadaad ku cuni kartaa, sambuuskiyaa xawaaji xawaaji le, ma fahanteen? Saasaa samaysan kartaa asxaabta. Cusbaan kusoo daraa hadda. Waa kay asxaabta, cusbada waa ujeediin, maasha Allah. Markaas saxankii aan soo diyaarsanaa. Waa kana asxaabta, ukuntii waa soo jarjartay. Gacantaada biyo yar iska mari ama saliid yar ah. Saas usoo qabo. Waa kay. Ujeedin, Waa kana ish calaamaha meehaasna buraa marsan, dhag iskaga siiso, hadii kale baradhada way ku dhadhagaysaa. Waa kaay. Waa kaay. Marka dhammaantood saanaan kusoo wadaa insha Allah. Saddex baa idin tusay hadda. Jin gacmahaaga ahaato, kulli isla wada jimee, waa dareemi kartaa kuwa hor saa yeeshay iyo kuwan inay jimaad jin ay naqdaan gacmahaaga. Isku day insha Allah. Waa kay. Marka insha Allah saasaan kusoo wadaa asxaabta. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaa. Saanaan ka dhiga, waa kanaa, kulli saanaan kusoo wada, maasha Allah. Xabadaana ugu weynaa ku dhahay abobo ninkii raacdo ay nafaqa ka buuxda. Intaasna kaftana iga ahayd, maasha Allah. Marka akhyaarta, kadib hadda waxaa sameyneynaa, saa hor niigu sheegay, sacfaraankii iyo wixii aan qasqasanaynaa, waa idin tusaa. Xoogaa bura inta ku shubanaa asxaabta. Iyo kalar. Okay. Wax yar waxaan ku darsanaa cusbo ah isigana. Waxaan moodaa wax yar inuu ku yar yahay kalarka. Marka waa kaa, insha Allah. Markaan dubeynana aan idin tusaa asxaabta. Asxaabta, waa kanaa, saa ujeediin, burkii aan gashanaynaa. Saas markaan u gelino. Kadib dabkana waa kanaa. Saasaan kusoo wadaa insha Allah. Kii saddexaadna waa kan.
Marka saana kusoo wadaa, asxaabe, kadib isla arkeenaa soo kusoo baxo insha Allah. Waa tahay asxaabta, si tartiib leh insha Allah saas u dheh. Gaduud waaye iyaga dhan. Hadda aniga waa ka bixinaa inta ku shushubayo kuwan hoose iga qabteen, laakiin ma rabo inuu kaa qabto. Iska ilaali insha Allah. Aan hoose iga qabato saas oo kale markay noqoto waa wada bixinaa hadda aniga kulintooda.